Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaan falanqeyn doonaa wafdi hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxay maanta gaareen magaalada Baydhabo, iyagoona ku dhawaaqay in doorasho cadaalad ay ka dhici doonto. Dhinaca kalena waxaa magaalada Baydhabo isaga baxay maanta ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ahaa ciidamadii qabtay magaalada Baydhabo ee Laftagareen ay ka saaray magaaladaasi. Dhinaca kale, duleedka magaalada Beledxa waxaa lagu soo bandhigay boqolaal ciidamo ah oo Jubbaland ay kusoo bandhigtay. Waxa ay sheegtay in ay ku qaban doonto magaalada Beledxa oo gobolka Gadana aysan ka dhici karin doorasho Jubbaland aysan raalli ka ahayn. Wararkii ugu dambeeyey, Doolowna waxaa gaaray taliyaha ama taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliya Shubka. Halkaas waxaa ku sugan ciidamadii Lafta Gareen taabacsanaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladahaas ayaan caawa falanqeyn doonaa. Mustafa Cali Cadow oo si dhow la socda arrimahan ayaa inoogu warramaya. Mustafa, soo dhow. Maxaan kala soconaa marka hore Koonfur Galbeed Soomaaliya, intaas kadibna Jubbaland, waa sidee xaaladeeda?
Cabdiraad, waa mahadsan tahay. Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo waxaa isaga baxay ciidamadii horey qeybta ugu ah badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasoo markoodii hore kasoo tagay magaalada Buur Hakaba, islamarkaana qeyb lixaadle ka qaatay in dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegto gacan ku haynta degmada Baydhabo oo ka tirsan gobolka Baay. Ciidamadan in muddo waxa ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ay qaarkood ay doonayeen in la qarameeyo oo lagu daro qeybaha kala duwan ee ciidamada, laakiin taasi bayna dhicin, halka saraakiishuna ay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sugayeen in qaarkood la dallacsiyo, laakiin dhammaantoodba taasi maynan dhicin. Ciidamadan ayaa waxa ay saaki sagaanba baxeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona sidoo kaleeta tilmaamay in ay tabasho xoogan ay qabaan, islamarkaana aanan la maareynin tabashadoodiina, sidoo kale aanan wax badan laga qabanin oo aanan la dhegeysanin, waa siday tilmaameen. Maadaama isbedel uu ka dhacay Koonfur Galbeed, waxa ay si weyn ay u danaynayeen isbedelkan in uu markaasi uu noqon doono mid iyagu ay ka faa'iidaan, islamarkaana u horseedo in ay noqdaan kuwa markaasi qaarkood ku biira ciidamada, halka kuwa kalena markaasi in ay kusii sugnaadaan gudaha magaalada Baydhabo. Laakiin dhammaanba taasi maynan dhicin oo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay dib u bilowday in ay sameyso hubka dhigis lagu sameynay qaar ka mid ah maleeshiyaadka ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama sida la qorsheynaya magaaladaasi la doonayo in ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay diyaarinayso, qabanqaabadii ugu dambeeyeyna ay socoto. Dhinaca kalena, isla maanta magaaladaasi waxaa gaaray gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe dadkii kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ayuu khudbad u jeediyey. Waxa uu ka hadlay xaaladda Koonfur Galbeed, isbedelka dhacay, iyo sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in dadka reer Koonfur Galbeed ay dhammaantoodba ay u diyaargaroobeen in ay doorasho ay aadaan. Siduu markaasi uu tilmaamay, waxa uu tusaale usoo qaatay xilliga markaasi loo doortay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ku farxeen doorashadiisii. Maantana waxa uu tilmaamay in isbedel kale uu ka dhici doono dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, siduu markaasi uu tilmaamay gudoomiye Aadan Madoobe. Warar soo baxay ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in Aadan Madoobe uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Si gaara waxaa loo tilmaamay inuu ka socdo xisbiga JSP oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Aadan Madoobe weli kuma uusan dhawaaqin in uu isagu yahay musharax madaxweyne, sidoo kalena kama uusan hadlin arrintan. Dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyadana weli ma ayna shaacinin Aadan Madoobe uu isagu yahay musharax xisbiga JSP, laakiin hadalhayntan saacadihii ugu dambeeyey ayay si weyn baraha bulshada ay ugu faaftay. Maanta ayuu tagay Baydhabo. Waxaa wadooyinka qaarkood lagu arkay boorar sawirkiisa lagu daabacay, sidoo kalena lagu qoray "Musharax madaxweyne soo dhowow". Marka waxay muujinaysaa in Aadan Madoobe uu isaga uu yahay musharax, laakiin weli ma aynan cadeynin dowladda federaalk Soomaaliya musharax xisbiga JSP ka socdo iyo sidoo kale isaga qudhiisa ma shaacin, laakiin saacadahaas waadan ayaa la qorsheynayaa in la shaaciyo. Marka si guud doorashada 28-ka bishan ayaa lagu madalsanaa inay dhacdo, laakiin weli sanduuqyadii codadka iyo guddiga doorashooyinkaba dhammaantood ma aynan gaarin deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa laleeyahay waxaa suuragal ah dib u dhac kale in uu ku yimaado arrintan doorashada, oo guddiga doorashada ayaana sidoo kale jawaab laga sugaya, maadaama maalinimada berrita ee doorashada ay ka dhiman tahay oo keliya, sidoo kalena diyaargarow badan uusan jirin marka laga soo tago in Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiin kale ay gaareen magaalada Baydhabo.
Dhinaca iyo dowlad goboleedka Jubbaland haddii aynu eegnana, duleedka magaalada Beledxa waxaa lagu soo bandhigay boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa halkaasi kula hadlay saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay tilmaameen in looga baahan yahay, siday tilmaameen, inay xoreeyaan degmooyinka gobolka Gedo oo ay tilmaameen khaswadayaal inay la wareegeen, muhiimna ay tahay in la xoreeyo, siday hadalku dhigeen. Waxay intaasay ku dareen in doorasho aynan Jubbaland raalli kahayn inaan gobolka Gedo lagu qaban karin, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay diiradda ay saarayso in gobolkaas ay ku qabato doorashooyin qof iyo cod ah oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ayayna sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ay wadaa. Marka laga soo tago Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, Jubbaland waxay dowladdu ay doonaysaa dhinaca Gedo bas oo keliya inay ka qabato, halka Jubbaland iyadana ay doonayso inay arrintan ay ka wada hortagto, maadaama siday tilmaamtay doorashooyin aanan heshiis lagu wada ahayn inay dowladda federaalka Soomaaliya ay wado. Marka dhaqdhaqaaqyo guud ayaa soconaya. Sidoo kale waxaa isla gobolkaasi gaaray taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, afhayeenkii hore madaxtooyada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo iyagana markaasi booqasho ugu tagay ciidamadii ka tirsanaa Koonfur Galbeed horey uga tirsanaa, islamarkaana ka tagay gobolka Baay oo gaaray gobolka Gedo. Marka si guud waxay u muuqataa in Jubbaland ay dhinaca kale ku tashanayso ciidamadan, maadaama ay yihiin ciidamo aad u fara badan, islamarkaana sida gaadiidka dagaalka.
Waa gartay. Marka Mustafow, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed madaxdii hore ee talada lagala wareegay ma u muuqataa inay isgarabsanayaan oo dowladda dagaal ay ku qaadi doonaan?
Cabdire, marka si loo fiiriyo, Doolow waxay ka mid ahayd meelaha inta ugu badan Jubbaland ay si weyn u haysatay, oo inta jeer oo ay dowladda Soomaaliya iyo degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo ay weerartay. Doolow waa meesha keliya oo ay dowladdu aysan la wareegin. Waxaa la tilmaamay in xilliyadii kala duwanaa oo ay dowladdu ay weerar ay ku qaaday Doolow in difaac ay ciidamada Jubbaland ay ka helayeen ciidamada federaalka ee wadanka Itoobiya. Hadda waxay u muuqataa in 15 tikniko oo gaadiidka dagaalka ah iyo ciidamadii saarnaaba oo iyaga ka baxaya gobolka Baay ay ku sugan yihiin degmada Doolow ay qeyb ay ka noqon karaan dagaalkan, islamarkaana ay si toos u taageeri karaan dowlad goboleedka Jubbaland. Warar soo baxay waxay tilmaamayaan in isbahaysiyo ay sameynayaan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar kalena waxay tilmaamayaan in ciidamada haatan ku sugan Doolow mar kale ay qorsheynayaan Laftagareen iyo saaxiibadii siyaasadda in ay dib ugu celiyaan gobolka Baay, islamarkaana ay kula dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka gobolka Gedo waa meesha keliya oo haatan isha lagu wada hayo, oo waxaa ka jira sida muuqanayso loolan dhinaca siyaasadda ah iyo sidoo kaleeto diyaargarow ay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbalandba ay kala sameynayaan labada dhinacba.
Daawadayaal, falaqeynteeni waa naga intaa. Cabdiyar ayaa soo jeedinaya. Dhinaca falaqeynta waxaa joogay Mustafa Alcadow. Nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. Afar, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.